Waa miskiintiina Axmed ahayd oo iyadoo gurigeeda joogta oo wejiga maaskaheeda u marsanya, iska baashaalaysa oo xoogaa murugsan oo isdhahayso odaygii ilaa hadda waa lagaa haystaa. Wallahi telefoonka oo miiska saaran maan dhiginin, maanta dhan waxbaan u qoraayay. Markii aan waco qoraal buu iisoo qoraa, wuxuu leeyahay sug waxyar, waraysi baa igu socdo. Adiga 12-kii maanta ama 6 saac maalinimo, qofkiisu u yaqaano, aniga camal 6 saac aan u aqaanaa, 6 saac maalinimo markii ay ahayd baa waraysigu ku bilowday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Kabacdi waxay sameeyeen, maanta dhanaa weel iyo dhaqdhaqaayo, guriga dhaqdhaqaayo, marka faryaha kareen u baahan. Maalinka guriga la joogo guriga laga shaqeeyaa. Marka waxaa dhacday, maanta faraay baan ahaa. Marka waxaa dhacday waraysi dheer kabacdi waxay ka qaadeen drugs, ka baaraayeen, bahal afka geliyeen, drugska waa ka waayeen. Waxay u direen psychologista. Wuxuu ku yiri psychologista waan haystaa aniga ayaa bishii ugu yaraan saddex mar mise afar maraan u tagaa psychologistahayga. Waxaa lagu yiri maya, kaas ma rabno, kii naagtaada aan u dirnay aan rabnaa. Okay, adigu sheeko dheer, ilmaha ma ku qoran tahay, adiga naagtu nikaax maad isku qabtaan? Bal horta caawa warqadeeda nikaaxan keenaya, isuga. Afkay haysan weydaya asxaabey. Warqadda nikaaxayga waatana, ayadoo Deutsch iyo Carabi intaba ku qoran, taas ma jeedaan, oo masaajidka weyna laga sameeyey. Tan kale adresskoodan diida, waa laba warqadood. Tan waxay ku qoran tahay Carabiga oo waxa laga sameeyey masaajidka weyne ee Islaamka. Tanna waxay ku qoran tahay adresskooda iyo waxooda ku yaala. Marka hadhow maadaama loo geynaa in laygu qabsadaan diidaya, waa ka raali ahaan kartaan, laakiin labada warqadood waxaa kasi igu jiraan labadiiba. Marka miyaad isqabtaan oo way ujeedaan wax walba kombyuutarkay ku jiraan, miyaad isqabtaan, isku adress miyaad tihiin idinku? Sheeko balaabalaa ah. Kabacdi haa, waan isqabnaa. Ma wada nooshiin? Haa, waan wada noolnahay. Dukumentigan wuxuu ku jira dukumentiyada ugu qaalisan. Alxamdulilah, haddii aadan ogeyn Xafso meherkii inaysan warqad meher haysan, nikaaxeeda waa haysataa. Dad badan baa igu khaldama, waxay moodaan in aniga ninka aan kala qoranayo, laakiin alxamdulilah isku qoranaa aniga ninkayga. Anyway, markii waxay sameeyeen, waxay dhaheen miyaad isqabtaan? Haa, waan isqabnaa. Maxaad isku qabtaan? Diinta Islaamka isku qabnaa. Sharciga waddanka ma isku qabtaan? Haa, sharciga waddanka isku qabnaa. Annaga diinta Islaamka ma aqoonsanin. Sharciga waddanka ma isku qabtaan? Haa, sharciga waddanka isku qabnaa. Heeraad kuundahayaga waan haysanaa, warqadii oo guurkayaga mana tusi kartaa baa lagu yiri. Wuxuu yiri kombyuutarka waad ka arki kartaan. Maya la yiri, ma u baahan inaana tustid. Naagteedan wacayaa yiri oo isoo wacay, waa u sawiray waxay meel dhow u taalla haddii uga soo qabanayay, armaajo TV-ga hoostiisaan geliyey. Aw, laakiin dukumentigayaga ku dhex jirta. Maanta cabaar bay igu qaadatay inaan raadiyo, waa dukumento no dukumentiyo badan baa kasoo ka maray. Anyway, adigu waraysi dheer, waxyaalo badan oo aan rabin inaan afka ku dhufto iyo waraysiyo badan oo dheer dheer oo jiro. Ilaa khayr ka dhigo, soo duceeya. Axmed maanta waqtigaas dheer baa la haystay, 7-dii fiidnimo caawa baa la soo daayay. 6 saac maanta ama 12-kii maanta iyo caawa 1 saac intii u dhexaysay waraysiyaa ku socday. Waxaa la yiri psychologista ma haysataa? Haa buu yiri, psychologista waa haysataa. Markaasaa lagu yiri psychologista haysatay ma rabnee, waxaan rabnaa mid annagu aan kuu dirno oo socialku noo direen annaga inaan kuu dirno, adiga waa inaad psychologistaas tagtaa. Okay buu ku yiri. Waxaa lagu yiri waxaan rabnaa inaan soo baarno shaqadaada. Waxaa jirto marka oo warqad Strafo, waxa Strafpolizei la dhahaayo oo marka aad shaqa bilaabaysid lagaa rabo oo la samaysto. Waxay dhaheen warqadaas 6-dii bilood ugu dambeysay ma samaysay? Hah ayuu ku yiri, waan sameeyey oo hadda 2 asbuuc ka hor ayaanba waddanka imaaday. Intee jirtay? Waxaan jiray African aaday oo intee ka baxday? Waxaan ka baxay Jarmalkan ka baxay. Maxaa Jarmalka uga baxday? Saaxiibkay ayaan israacaynay Oo saasan Jarmalka uga baxay. Dad faamilkayga iyo qaraabadayda aan israacayni, maadaama ay tahay aniga markii ugu horeyso aan baxayay, wayna ogaayeen social kuwaana u sheegay inaan baxayo soona laabanayo, muddo bil iyo xoogaa aan maqnaan doono soona laaban doono. Markaas waxay ku dhahay asaga beeni ka raadin, waa ogyihin waxaan dhan socialka u sheegay inuu baxay, waxoo dhan, inuu wadanka maxay ahayd sharci ka ceshtay, inuu wadanka banaankiisa u baxay oo wadamo kale Yurubta kale iska dhiibay, in aniga isagu aanu isqabno, in aan maxay ahayd kala tagnay, in aan haddana isku soo noqno. Warqadan 19kii aan sameynay bishii oo 2019-kii January aan sameynay. Markii dambe aan isku soo noqonay, waxaan isku soo noqonay 2018kii December, bishan bisheeda 30-ka December aan isku soo noqonay. January dhexdeedana waa sameynay, taariikhdii ma ogi laakiin waan fiirinayaa. Ha, waxaan sameynay shanta, waxaan sameynay January aan sameynay, 6 maalmood guurkeyga kabacdi baan sameynay, adigo asbuucii koowaad waa sameysanay. Sababtaa waxaan isugu soo noqonaa waxay ahayd oo mar kale aan u midownay baa waxay ahayd in Ilaahay awlaadeeda noo soo celiyo oo family isku xiran aan noqono. Anagoo family isku xiran eh, qof keligiis banaanka laga helaa, laakiin annagii isku xiran oo wada duuban markii dambe aan isku soo noqonay in aan Ilaahay ilmahayaga noo saqiro oon saas dad wada jira oo tala ka wada go'do oo timahooda meel u xirmaan aan noqono. Waxaa lagu soo yiri marka wax walba waa sameysay, haa waan sameeyey. Waxaa lagu yiri warqadda booliiska waan u baahanahay. Jeebkuba Ilaahay amarkii ku watay, jeebku kala soo baxay, boorsada jeebka ugu jirtay, boorsadii kala soo baxay. Waxaa lagu yiri warqadda heeraadka aan u baahanahay guurkiina. Aniga ayaa soo wacay oo banaanka uu telefoonka la soo baxay, naagteedan wacayaa uu yiri, banaanka ula soo baxay telefoonka, warqadina anaa u sawir u diray, sidii warqadii sawirkii ku tusay. Ayagana waxay dhaheen email ahaan noogu soo dir. Emailka hadda miyaa idinku diray mise waan idiin soo diray? May, oo noo soo diraysa ay dhaheen. Waxay kale oo ballamiyeen, waxay ballamiyeen 13-ka bisha. 13-ka bishana waa la ballamiyey. Maanta bisha waa maxay? 8, beri waa 9, Khamiis, Jimce 10, Sabti 11, Axadda 12. Dad baa dhihi doona Axad miyaa waddanku shaqeeya? Ciidanka waddanku waa shaqeeya, ma rabo magacooda inaa afka ku dhufto. Marka walaalayaal, faatixada noo soo mara, khayr ayay noqon doontaa. Baaritaankaas hadda Axmed ku socdo asay u bilaabatay sheekadan waa sheeko dheer. Aniga horaa uga soo gudbay, alxamdulilah, horaa la iisoo baaray, horaa waxba la iigu waayey. Isagana insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajeynayaa in wax lagu waayo dembi ah. Dee dembi oo hadda weyn uu galay oo anigu hadeer aan garanayo ma jiro. Dembiyada wadamada ugu waaweyn waa taqaanaa, waa dilka, waa tuugada, waxa waaye adigu waxyaalo badan waaye, laakiin waxyaalaha ishtraafada iyo gaari shil kula galay waxaas wax weyn ma ahan. Haddii ay rabaan laakiin wax weynay kaaga dhigi karaan. Insha Allah biidnillahi alkariim wixii kale oo jiro waxaan rajeynayaa inaysan wax weyn nagu soo bixi doonin, oo haddii wax soo baxaana dee ishtraafo yaroo ganaax yaroo gaari iyo ganaxyo yaryar way jiraan. Sababtoo ah runtaa fiican, kuwaas laftirkooda aniga cabsiyaan ka qabaa, sababtoo ah anigu tigidka tareenka xataa in laigu ganaxo wallahi aad baan u nabcay. Hadda December bishan Jahreskaartayga dhacay, already Jahreskaartaan goostay oo maxay ahayd wataa waan goostay. Waa nabcay xataa tareemada in laigu ganaaxo. Waxaan kaloo nabcahay in maxay ahayd gurigoo kale laigu tii la iisoo diro kirada oon kirada bixin waayo in la isoo ganaaxo, qolada korontadoo kale inay isoo ganaaxdo waa nabcahay. Laakiin asagu waa iska nin oo wax badan oo fududaysanaya jiro, isagoo mararka qaarkood aan la socdo gaariga, marka saan dhahay tigid hadda saar, wuxuu ku leeyahay 5 daqiiqa intaan kasoo qabsana. War maya, tigid saar, maya, intaan kasoo qabsanaynaa soo bax. Saas waa nala ku ganaaxay, ilaa laba saddex jeeraa nala ku ganaaxay oo saas ay dhacday. Marka aan dhaho waa kana wixii aan sheegayana, dee waa iska ninoo asagu. Anyway, siday ahaatabo waan arki doonaa insha Allah bidnillahi alkariim. Idinkuna iisoo duceeya. Waa duqdiyo maanta dhan murugsanayd, odayga ka maqnaa, awlaadii ka maqantaa. Ilaahay waxaan ka baryaya aniga inta islaamaba inuu Ilaahay awlaadiisa iisoo celiyo.
Wax badan oo hadda inta ka sheegin waxaan ka sheegi doonaa TikTokayga caawa live saacad ka bacdi cashaan sameynaya. Doolsheeraan rabaa inaan garaaco oon geliyo, maxay ahayto, geliyo buufarka, foornada geliyo. Kabacdi waxyaaran diyaarnaa, isku soo noqon doonaa insha Allah bimillah alkariim. Shaahi wax baan diyaarinayaa. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Please and please sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe waa dhiirigelinteeda, shareta, liketa, commentiga quruxda badan. Hadda de disliked waa la xiro, saan waa la ina ka xiray, YouTube waa la xiray, bal liked ha badato oo hala idin arko.